Qaranka Soomaaliyeed si toos idin kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdiraxmaan Aadan, kuna soo dhawaada warka labada ee duhurnimo ee saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xuska 59aad ee kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed Talyaaniga ay ka xoroobeen islamarkaana ay la midoobeen gobolada waqooyi ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ka qayb galay, mas-uuliyiintii ka mid ahayd. Dhinaca kalena, ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug kaga qayb galay munaasabadda lagu weyneynayay maalinta xorriyadda dalka ee 1da Luulyo. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn qarax khasaare dhaliyey ayaa la sheegay inuu ka dhacay caasimada waddanka Afghanistan ee Kabul.
Waki aynu rabnee kifaaxi isagale, waki aynu rabnee kifaaxi isagale, Soomaalay kulliga kulmiya la sudhe kada.
Farmaajo waxa uu sheegay in midnimada labada gobol ay horseed u ahayd taariikhda ay samayso Soomaaliya.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo awoodda midnimada ee leedahay, oo halgamayaashaas iyo halyeeyadaasi ay aasaas uga dhigeen intaan sheegay, oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda beddelo, inuu luqadooda beddelo, inuu diintooda beddelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaalka uu ku shaqaysto, oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxay u heleen midnimo.
Madaxweynaha dalka waxa uu la dardaarmay jiilka dambe ee gobollada waqooyi ee dalka oo uu kula taliyey inay midnimada ka shaqeeyaan.
Waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheenna ee Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood Ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood midnimo oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaaliya ay soo martay iyo magacii wanaagsanaa inay ku daydaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiqo ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida waqooyi ama Somalilan qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Qofkuna hal dhinac kama socon karo, wuxuu ku dhammaan sariir. Iyaguna sariir bay ku dhammaan, annaguna sariir yaan ku dhammaanaynaa, adduunkana waa ka hareennaa.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.
Aada buu mahadsan yahay wariyaheena MMC oo warbixintaasi inoo diyaarinayay. Weli wararka 1da Luuli ku saabsan ayaan ku guda jirnaa. Dhuusmareeb haddii aadnan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug waxa uu kaga qayb galay munaasabadda lagu weyneynayay 59 sano guuradii kasoo wareegatay xorriyadda dalka. Wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusmareeb inooga soo diray.
Munaasabadan oo lagu xusayay 1da Luuliya oo ahayd marka ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur kuna beegneed 1960-kii ayna kasoo wareegato 59 sano ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa golaha wasiirada maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uuna sheegay in munaasabadani ay tahay mid muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, xusidna mudan, mar walibana shacabka Soomaaliyeed ay xusuusan doonaan.
Habeen marka Soomaaliya ku weyn, waa habeen xusuus mudan, waa habeenkii aan xorownay dhammaanteen, gacmahana aan isqabsannay, Soomaaliyana himilo cusub u dilaacday. Waxaan leenahay habeenkaa daraaddeed hambalyo, hambalyo Soomaaliya oo dhan ayaan leenahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sibriye oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu xusay 13-kii dhalinyaro Soomaaliyeed ee usoo halgantay ee calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed xornimadana gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, waxaad og tihiin xorriyadda caawa aan u dabaaldegayno ee 1da Julaay waxaa soo bilaabay dad tiradoodu tahay 13 qof oo dhallinyara oo isxilqaamay, soo gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed baraarugii u dagaalanka iyo u halganka gobonnimada Soomaaliyeed oo la helay 1da Luuliyo 1960-kii. Waxaan rabaa inaan xuso muddadaas 17-ka sana ah waxay soo bilaabatay 43-dii. 17 sano gudahood waxay xaqiijiyeen wixii dadka Soomaaliyeed u oomanaayeen oo ah gobonnimo iyo madax bannaani.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadooyin dheer loo soo maray sidii Soomaaliya xornimo ay gaari lahayd.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay 1da Luuliyo waa maalintii ugu wanaagsaneyd oo ay taariikhdana ku soo aadi lahayd, sababtoo ah 1da Luuliyo waa maalin ku weyn qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii aan gumaysiga ka xorownay, waa maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, waa maalintii ay dhaqan gashay midnimada Soomaaliya. Walaalayaal, xornimada aan maanta u dabaaldegayno ma ahan mid si sahla ku timid. Waxay ku timid halgan dheer iyo adkaysi badan. Waxaa loo soo daadiyey dhiig badan sida dagaalkii Dhagax Tuur. Nafo badan ayaa god u galay sida dagaalkii Axmed Gurey. Hanti badan baa loo huray sida kacdoonkii SYL ee Ha Noolaato.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1da Luuliya waxaa uga qayb galay wafdiga ballaaran ee hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoona bulshada si weyn ay usoo dhoweeyeen arrintaasi. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxaa la filayaa inay ka howl bilaabaan caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb si doorashada maamulkaasi halkaasi uga dhacdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir ayaa arrinkaasi si wadajira u caddeeyey.
Nasr Bashiir Cali ayaa warkan inoogu soo dirtay Dhuusmareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay munaasabadda xuska 59aad ee maalinta xorriyadda gobolada Koonfureed iyo midoogii gobolada Waqooyi ayaa shaaciyay in gogosha dib u heshiisiinta Galmudug ay taalo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kadib wadahadallo miro dhal ah uu ra-iisul wasaare Kheyre la yeeshay mas-uuliyiinta Galmudug. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xusay in magaalada ay soo buuxisay dhammaan shuruudihii ku xirnaa inay martigeliso gogosha muhiimka ah, islamarkaana hay-adaha amniga dowladda federaalka ay ka howlgalayaan magaalada Dhuusamareeb si ay awood ugu yeelato martigelinta gogosha dib u heshiisiinta.
In si Dhuusamareebe ay u noqoto magaalo madax loo dhan yahay, inay soo buuxiso shuruudaha magaalo madaxnimada oo ah in dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalo madaxda Galmudug oo ah Dhuusamareeb.
Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in hay-adaha amniga qaranka ay la wareegaan amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayna raalli ka yihiin.
Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, gogashii Galmudug cusub lagu dhisin lahaa waxay taallaa caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay oo aan hortaada ka caddaynahayaa, caasimadda Galmudug si ay isugu yimaadaan bulshada qaybaheeda kala gedisan Galmudug, waxaa diyaar ay u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda amniga dhammaan ay ka howlgalaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa faray hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka howlgalaan magaalada Dhuusamareeb si gogosha loogu fidiyey ay u qabsoonto sida ugu habboon, laguna guuleysto dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Waxaan faraynaa hay-adaha amniga dowladda federaalka inay bilaabaan inay qabsadaan shaqadooda si loo suurtogeliyo gogosha dib u heshiisiinta iyo doorashada. Shaqaduna ma aha isbuuca soo socda ama bisha soo socota, waa inay bilaabaan maalinta berri ah, isla soo diyaargareeyaan.
Madaxda iyo shacabka Galmudug ayuu ra-iisul wasaare Kheyre uga mahad celiyey tanaasulka ay muujiyeen in Galmudug doorasho loo maray hanaan cadaalad ay ka dhacdo oo ay u horeyso in dib u heshiisiin loo sameeyo bulshada ku nool deegaanada Galmudug.
Waxaan leeyahay waxaa mahad mudan dhammaan shacabka reer Galmudug, gaar ahaan dadka qaybta ka ah dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa igala shaqeeyey inaan meeshan soo gaarno oo berri noo suurtogeliyey shaqo cusub inaan bilowno. Laakiin waxaan rabaa inaad u istaagtaan, u sabcisaan, u mahad celisaan qofka istaahilo bilad geesi caawa oo ah Sheekh Shaakir, kaasoo ka shaqeeyey midnimada halka aan ka sheegnay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa deegaanada Galmudug muddo toddobaad ah u joogay safar shaqo oo uu ku doonayay inuu ku caawiyo shacabka reer Galmudug dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay, sal adag leh, ka shaqeysa danaha bulshada Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay warqad cabasho ah oo ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya waxa ay gaarsiisay dhigeeda dalkaasi Kenya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay gaarsiisay safiirka Soomaaliya Kenya u jooga Soomaaliya Lucas Tombo ay u gudbisay baa layidhi qoraal cabasho ah oo ka dhan ah xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kenya ee qoraal uu soo dhigay barta wasaaradda Twitterka ee wasaaradda ay ku leedahay, kaas oo lagu sheegay in Somaliland ay dal ahaan ay u aqoonsadeen ama ay u muujiyeen. Qoraalka barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya lagu daabacay ayaa lagu yidhi Kenya iyo Somaliland waxa ay ka wada shaqaynayaan iskaashiga labada dal. Qoraalkan cabashada ah ayaa lagu sheegay inay hadalkaasi Soomaaliya u tixgelinayaan inuu halis ku yahay Madax banaanida, midnimada dhuleed iyo sharafta Soomaalida, islamarkaana Soomaaliya ay u taagan tahay daris wanaag iyo ixtiraam labada dhinac iyo iskaashi dhow inay la yeelato dariskeeda, ayna sidaa oo kale ka rajaynayso xukuumadda Nairobi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi UK ayaa xalay waxa ay halkaasi ugu dabaaldegeen 1da Luulyo oo ah maalinta midooda labada gobol, koonfurta iyo waqooyiga, islamarkaana Jamhuuriyadda Federaal Jamhuuriyadda Soomaaliya ee lagu dhawaaqay oo si rasmiya loo aqoonsaday. Xanaan Shadane oo wariyaasheena ka mid ah dalkaasi UK jooga ayaa warkan inoo soo dirtay.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayey 59 guuradii kasoo wareegatay xilligii gumaystaha ay ku xoroobay dalka Soomaaliya oo ku beegan 1da Luulyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin horey uga shaqeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka fanaaniinta oo iyaguna halkaa heese wadaniya kusoo bandhigay.
Runtii 1da Luuliyo cirka kama soo dhicin, halgan ka horreeya baa dhacay. Runtii gayi Soomaaliyeed ee calan laga saaro 26-kii Juun ayuu ahaa waqooyi, annagana 1dii Julaay waa labadii gobol israacay ee walaalaha ahay ayaan u dabaaldegaynaa.
Waxaan ognahay 1900 1884-tii markii gumaystaha oo Soomaaliya u kala qeybiyey shan qaybood, caawa oo kale waxaa midowday laba ka mid ah Soomaalida koonfurta iyo waqooyi. Soomaaliya ma kala maaranto, waa shan qeybood oo loo kala qeybiyey, laba ka mid ah waa midowday, halna waa xorowday, labana ka maqan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa qadka telefoonka uga soo qayb galay munaasabadda lagu xusayey 1da Luulyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waxaan faraxsanahay in dad Soomaaliyeed oo dalka banaankiisa jooga ay isu yimaadaan si ay maalintan weyn oo ah maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed, maalintii gobollada koonfureed ee dalkeena ay gumaysiga ka xoroobeen, waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliyeedna laysku daray, in dad Soomaaliyeed dal qurbaa iyagoo kumanaan qof ah ay isu yimaadaan oo ay xusaan. Intiinaas garatay, waktiga ku bixisay, kuwa soo abaabulay, waa idin mahad celinaya. Waxaan rabaa dalkiina waa ka maqan tihiin, dalka dibadiisa aad joogtiin, idinkoo maqan ayaad gacan weyn geysataan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, shacabku waa dad dowladnimada jecel, jecel midnimada. Waa idin mahad celinaya, waa idin hambalyeynayaa, Ilaahay idankiisa waa idin imaan doonaa.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Xanaan Shidane, aad ayuu mahadsantahay weriyeena warbixintaasi dalka Ingiriiska inooga soo dartay. Weli wararka 1da Luulyo ayaan ku guda jirnay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay xuska maalinta 1da Luulyo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba ka tirsan. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkan inooga soo diray Beledweyne.
Munaasabadda xuska sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay markii gobollada koonfureed ay xornimadooda la soo laabteen, ismarkaasina ay israaceen koonfurta iyo waqooyiga, 1da Luulyo ee lagu qabtay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka mid dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada AMISOM, kuwa qalabka sidee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeybaha bulshada. Qaar ka mid ah bulshadii ka hadasheeya waxa ay dhammaantood ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay caawa oo kale 1da Luulyo, halgankii badnaa ee markaasi loo soo galay. Dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax.
Calankani Soomaaliya ee buluuga ah ee xidigta shanta gees leh dhexda uga taalo.
Muhiimadda uu noo leeyahay. Waxaa jirta arrin yar oon rabo inaan taabto, dhibaato ka jirta dunida islaamka iyo caalamka intiisa kaleete annaga aan qayb ka nahay ee ummadda Soomaaliyeed lagu qalda ayaa jira ee la xiriirta xagga caqiidada, taasoo ah in calanka Soomaaliya calan aan ahayn intii la keeni lahaa kan ka muslimka waaye ama islaamka, waana calan muslim.
Isla markaana ay midoobeen labada gobol, gobollada waqooyi oo la dhihi jiray Somaliland Territory iyo gobolladii koonfureed oo la dhihi jiray Italian Somali British. Labada waa isku soo wada mareen markii midoobeen la dhihi jiray Primo Luglio ay xornimadooda qaateen.
Inaan hambalyo u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kaygaba, waxaan leeyahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Ibraahim aada u mahadsan yahay. Haatana dalka Turkiga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Turkiga ku dhaqan ayaa waxaa ayagana dhankooda u dabaaldegeen 59 sano guuradii ee kasoo wareegatay maalinta xorriyadda Soomaaliya ee ah 1da Luulyo. Cabdiqaadir Joker ayaa warkan inooga soo diray Turkiga.
Jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool waddankani Turkiga ayaa soo agaasintay munaasabad lagu xusayo xuska 59 guurada ee 1da Luuliya oo ah maalintii xorriyadda ay qaateen koonfurta Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa ka soo qaybgalay diblomaatiyiin oo ugu horeeyo qunsulka safaaradda Soomaaliya Mudane Bishaar Ugaas, taliyaha booliska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ardayda waddankani wax ku barato iyo marti sharaf kale oo ka kala yimaadeen gobollada waddankani. Kadib waxay jireen mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay toortihii loogu talagalay munaasabadda xuska 59 guurada ee 1da Luuliya oo ah maalinta xorriyadda ay qaadatay koonfurta Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha jaaliyadda ee waddankani Turkiga iyo marti sharafkii kale ka soo qayb galay.
Insha Allah waxay ka matalaysaa maalintan maalin midnimo, in sidaa wax walba loo wada qabsado oo la midoobo sharaf bay noo tahay. Waxaan idinkaga tegayaa aan isweheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal.
Inay aada ugu dadaalaan say waddankooda ugu noqon lahay ayagoo wax yaqaano. Waa loo baahan yahay maanta baahida weyn loo qabo waxbarasho waayo dhallinyaradii waddanka in lagu noqdo maxaa loo qabo.
Soomaaliya marka laga sheekaynayo Soomaali maryoolaya isnirahnaa walaalayaal. War sidaas ma iska mudannahay? War sidaas ma iska mudannahay walaalayaal? Iskama mudnin. Magaca Soomaaliya waa in la helaa dad ilaashada, waa in la helaa walaalayaal.
Dhinaca ardayda ayaa ka hadleen dareenkooda oo ugu horeeyo Saciid Jeylaani oo ah arday wax ka barto waddankani.
Waddan jecel, wax walbo aan sameyno wixii gacanteena ka imaan karo aan iska dhaafno kala dadaga iyo maxaa la dhahaa kala qoqobnaanta. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan dabaaldeg wanaagsan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo
Jiro waa mahadsantihiin, xusuusta aad samayseen waa ku mahadsantihiin, waxyaabaha aad suubiseen waa ku mahadsantihiin. Halkaa ka wada, waddankiina adinkuu idin sugayaa, waa in ku samaynaya haddaan noo imaado nagala wareega waa daalnay.
Gabagabadii ayaa dareenkiisa ka hadlay Mudane Bishaar Ugaas oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee waddankani Turkiga.
Hambalyo, hambalyo, waa maalinkii aas-aaskii qarannimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay kuwii u soo dagaalamay oo dalkeenna xorriyaddan gaarsiiyey 13-kii ka hor, waxaa halganka ku jiray Axmed Gurey, waxaa halganka ku jiray Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan. Ilaahay naxariista ha ka gaarsiiyo.
Cabdiqaadir Joker, raadiya iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, magaalada Istanbul.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheerna waxaa ayadana looga dabaaldegay, dadka ku dhaqan ay u dabaaldegeen maalinta xorriyadda dalka 1da Luulyo, iyadoona halkaasi bulshada iyo maamulka magaaladaasi Buuhoodleba ay isugu yimaadeen. Maxamed Cali Bile ayaa warkan inooga soo diray Buuhoodle.
Munaasibadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, waxgarad, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Munaasibadan oo lagu maamuusayey 1da Luulyo oo ku beegan maalintii ay xornimada qaadatay gobolada koonfurta Soomaaliya oo ayna midoobeen labadii qaybood ee dalka Soomaaliya oo ay ka dhalatay Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga dalka Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadan lagu xuseeyey 1da Luulyo iyo weliba sidoo kale qaar ka mida ururada hooyooyinka.
Waxaan u fadhinaa waa farxad iyo isu hambalyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Waxaan ugu hambalyeynayaa 1da Luulyo oo ku ah maalin ku qaali ah dhammaan cid walba oo afka Soomaaliga ku hadasha. 1da Luulyo waa maalinkii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur.
Waxaan ku faraxsanahay maanta oo aan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed anoo ka bilaabaya.
Waki aynu rabnee kifaxi isagale, waki aynu rabnee kifaxi isagale, Soomaalay kulliga kulmiya la sudhe kadaba dhaha.
Maalinta aad iyo aadka u qiimaha badan ee ah maalintii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gobollada Soomaaliya la isku daray, ee dhammaan gobollada Soomaaliya la isku daray ee aynu ka xoroobnay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Madasha quruxda badan aynu ku dabaaldegayno 1da Luulyo oo ah maalin ku weyn qalbiyadeenna, maalin qulubteenna boos gaara kaga xadhan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogaan. Waxaan salaan iyo hambalyo hawada u marinaya ummadda Soomaaliyeed.
Iyadoona ugu dambeyntii uu munaasabada soo gabagabeeyey guddoomiyaha magaalada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan.
Waa maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee Talyaaniga ka xoroobeen, isla markaana la isku daray labadii qaybood ee istacmarku u kala qaybiyey dalka Soomaaliya ee ahaa waqooyi iyo koonfur. Waa munaasabad hamiyadeeda leh, dhayaldhayal aan ku imanin.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Wararkaasi Telefishin Qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan. Wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka haddii aan fiirinayna, qarax khasaare dhimasho ee dhaawac dhaliyey, sidoo kalena burbur hantiyadeed geystay ayaa la sheegay inuu maanta ka dhacay magaalada caasimada dalkaasi Afghanistan oo ay Kabul. Warbaahinta.